بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada axbaabii dhammaantiin, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kaan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayaal meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale isku keen soo celiyey. Galabta waxaan idiin wadaa qisas laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo caawa waxaa soo gelaya habeen jimco ah, aan ka faa'iidaysano oo qisasku baraarujin weeye iyo dhiirigelin weeye. In badan in badan aan salaana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maalinka jimcada ee habeenkiisaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Badiya salintayda." Waa inaa in badan in badan salaanaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Kana faa'iidaysa walaalaha qaaliga qisaskan cajiibka ee aadkii aadka u qiimaha badan leh. Dhammaanteen aan nolosheena ku dabaqna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftayda iyo naftiina oo ku waaninaya oo ku baraarujinaya walaalaha qaaliga, soo dhawaada axbaabi. Qisada uga horeysa walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan lahaa," buu dhahay, "xoolo badan, ganacsiyo waaweyn baa lahaa," buu dhahay. "Wax deganaansho aana kumaanan dareemayn," buu dhahay. "Mar walba waxaan dareemayay walwal waxay igu furan," buu dhahay, "deganaansho la'aan. Inkastoo aanan salaada," wuxuu yidhaahday, "aan tukan jiray, inkastoo salaada haddana kumaanan xasili jirin," buu dhahay, "salaada oo waa dedejin jiray," buu dhahay, salaada sida ay dad badan sameeyaan. Walaalayaal, salaada lama dedejiyo. Waxaa kamid a arkaanteeda in qofku dabaaniina, waxaa kamid a xasilooni inuu qofku muujiyo baa kamid a arkaanta salaada. Mid rukni kasta waxaa ku xigtaa inuu qofkii uu macnihii salaadii si deg dega uusa u sameyna, uu ku xasilo walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, ninkan wuxuu yidhaahday: "Walwalkaasa igu furnaa," buu dhahay, "balse salaada waa tukan jiray, haddana kumaana xasilin jiray oo si deg deg ah baan u tukan jiray," buu dhahay. "Wax kasta deg deg bay ahaayeen," buu dhahay. Waxyaalaha salaada gudaheeda lagu akhrinayo oo macnihii kusoo aroora, hadday arkaan ahaan lahayd iyo hadday wax kasta qur'aanka lagu akhrinayo, wax walbee deg deg baan u sameynaya, buu dhahay. Meesha ugu cajiibsan oo wuxuu yidhaahday aan gadaal ka fahmayna waxay ahayd saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada ibraahimiyada ee ataxiyaadka lagu akhriyo dhahay, kumaanan akhrin jiray oo deg deg baa u akhrin jiray, buu dhahay. "Waxaan ku fahmay," buu dhahay, "maxaadiro ayaan dhegaystay maalin," buu dhahay, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaysa. Waxaan ogaaday in salaada dhexdeeda oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo oo saliga ibraahimiyada ee salaada dhexdeeda kusoo arooray in macnihii uu ku jiro xikmad weyn ay ku jirto. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nagu dejinayaa salaada dhexdeeda si khushuuc leh inaan ugu tukano." Maasha Allah, weliba salaadii aakhirkeedii iyo dhexdeediiba waa lagu samaynayaa. Macnihii ataxiyaadka dhexe oo kale markii duhurka la tukanaya axbaabii uu ka wadaa, iyo ataxiyaadka dhexena waa lagu samaynayaa saliga nebiga, ataxiyaadka dambena waa lagu samaynayaa. Wuxuu yidhaahday: "Alxamdulilah, waan xasuustay," buu dhahay, "in salaata ibraahimiya halkaasaan ku bartay, muxaadaradaasaan ku bartay," buu dhahay. Maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa na siiyey subxaanahu watacaala inuu qiimaha uu leeyahayna salaada dhexdeeda walaalayaal kugu sheegay. Wuxuu dhahay: "Waan akhrin jiray," buu dhahay. "Waxaan go'aansaday," buu dhahay, saliga nabiga, wuxuu dhahay, "markii hore oo salaadii aan dedejin jiray, salaata ibraahimiya inaan dhameeyey oo macnihii iyo in macnihii si deg degaan u akhrin jiray baa xataa kala garan waayey," buu dhahay. "Waxaan bilaabay," buu dhahay, "markaan dhegaystay muxaadarada inaan salaadaydii aan ka daayo degdegi ee si sugan oo xasiloonina ilaa u tukado, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeedana inaan ku dhex dhammeeyo oo si degan aan u akhriya," buu dhahay. "Alxamdulilah, waxaan xasuustaa," buu dhahay, "markaan salaada ka baxana salaata ibraahimiya," wuxuu dhahay, "salaada banaankeedana waan ku akhrin jiray," buu dhahay. "Aad baan u dareemi jiray," buu dhahay, "markii aan salaada macnihii aan dhexdeedana ku akhrinayo, banaanka salaada markaan ka baxayna aan akhrinayo," buu dhahay. "Alxamdulilah, fawaaidaan kala kulmay," wuxuu dhahay, "dhibaatadii haysatay ee deganaansho la'aanta ahaa waa ka biskooday. Qoyskaygii oo wax ka dhex jireen Ilaahay subxana wataala igu dejiyey. Ganacsigaygu wuu barakoobay," buu dhahay. "Dareen aad iyo aad u cajiiba baan ka helay. Walwalkii iyo wixii i hayay iyo wixii ugu dheganaana Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga saaray," buu dhahay. Waxaan dadka kula talin lahaa inay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markay salaada ku dhex akrinayaana aysan dedejina, si sugan ay dareemayaan inay u akhriyaan. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala salaada dhexdeeda micnuu uga dan lahaa saliga nebiga markiina la yiri salaada ku dhex akhriya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuxuu yidhaahday Markii salaada laga baxana hala badiyo dhahay. Alxamdulillah, waxaan dareemayaa qalbigaygan wuxuu noqday, buu dhahay, mid degan oo nabdoon, buu dhahay. Nolol qurux badan baana ku noolahay intii aan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awalna anoo nin hantiilo ah, maal badan haystaa, waxyaalo badan oo farxadaa haysta baana haddana qalbigaygu deganeyn, buu dhahay. Qisadan, walaalay, iyadana hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tidhi, waxay tidhaahday, daroogo iga bartay, bay tiri, laba wiil oo aan dhalay. Labadayda wiil, waxay tiraahday, aad iyo aad baan ula qaracmay, bay tiri, maadaama labadiiba iska kee raaceen. Waxay tiri, salaada waa tukan jiray, bay tiri, laakiin salaadu waa iga khaldanayd, bay tiraahday. Salaada dhexdeeda kumaan akhrin jirin, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiya ee soo aroortay in salaada dhexdeeda lagu akhriyo. Maamo aan saaxiib ahayn ayaa igu tiraahday, "Baro saliga Nabiga, anaa ku akhrinaya, iga daba akhri." Maamadiibaa i bartay, bay tiri, salaada dhexdeeda ayaan ku akhrin jiray. Haddii aan doono, waxay tiraahday maamadaas, waxay ku tiri, haddaad doonaysa wiilashaada inay kuu badbaadaan, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeedana ku sug oo akhri, oo si dhammaystiran u akhri salaatu Ibraahimiya, banaanka markaa aad salaada ka baxdidna ku celceli oo akhri. Waxay tiri, waan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, salaadii dhexdeeda waa ku akhrin jiray. Waxaan kaloo bilaabay, bay tiri, inaan qiyaamu leylka soo kaco, xilligaa salaada markaan tukado salaadii dhexdeeda ku akhriyo. Salaadii markaan ka baxana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa akhrin jiray, bay tiri, si qalbiyan ayaan u akhrin jiray. Waxay tiraahday, markaan 2 bilood habeen kasta soo kacayay, salaada dhexdeedana si fiican u sugayay salaatu Ibraahimiya, markaan salaada ka baxana akhrinayay, 2 bilood markay kasoo wareegtay wiilashayda ayaa iisoo laabtay, wiilashaydii oo isbedelay, bay tiri. Waxaana bilaabay, bay tiri, inay waxayna bilaabeen, bay tiri, wiilashaydii inay sidoo kale ayagana tukadaan, bay tiri. Labadoodiiba way isbedeleen, bay tiraahday, dariiqii xumaa way iska daayeen. Hooyadii waxay tiri, wiilashaydii wuxuu Ilaahay iigu badbaadshay, bay tiri, salaatu Ibraahimiya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu badbaadshay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaysta qisadan. Ayadana, walaalayaa, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa, buu dhahay, nin diinta ku fiican, bartay diintana. Wuxuu yidhaahday, waxaan shaqo ka helay, buu dhahay, qeyb dowladda kamid ayaan shaqo ka helay, buu dhahay. Waan aqbalay, xafiiskii ayaan ka shaqo bilaabay, buu dhahay. Alxamdulilah, saa u shaqaynay, buu dhahay, ayaa cadaadis ayaa isaarnaa, buu dhahay. Weliba cadaadis badan ayaa isaarnaa, buu dhahay. Wixii aan xafiiska ani gacanta ku hayay waa xafiiska hantida dowladda ayaan gacanta ku hayay, buu dhahay. Markasta si sharci darra ayaa loo qaadanaya hantida dowladda, anigaana meeshii joogay. Anigana waxay wuxuu yidhahdeen murug darteed, waayo dadka iga sarreeya ayaa i dhibaateyn jiray. Wuxuu dhahay, waan ka caroon jiray arrinkaa, laakiin dadka iga sarreeya ayaa cadaadis iyo, wuxuu dhahay, dhibaateyn igu waday, shakhsiyaad rabo inay qaataan xoolaha dadweynaha, ayuu dhahay. Waxuu dhahay aad iyo aad ula murugooday oo aad iyo aad cadaadiska iyo dhibaatada ay haysatay ayaad aad ula murugooday, buu dhahay. Waxaan muxuu dareemay werwer, waayo aniga diinta waa ku fiicnaa, waxaan waa garanayaa dhibaatada ay leedahay iyo xoolahan islaamiyada la iska qaadanaya xaaraanta ah. Waan dareemaya, buu dhahay, aniga waan ka caroonaya, balse waxba kama qaban kari, waa lay cadaadinaya, waa lay dhibaateynaya, buu dhahay. Waxaan go'aansaday inaan isbedelo, isbedel la imaado, oo aan macnihii shaqadaana inaana ka tegin, xalaalna si iigu noqoto oo xaaraantan iyo dhibaatada uga baxo, ina Ilaahay xaggiisa u cararo. Waxaan bilaabay, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u dhawaaday subxaana watacala, waa ducaysan jiray, camalna wanaagsan baa la imaaday, buu dhahay. Aad baa, wuxuu dhahay, u akhrin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada, ayuu dhahay. Bil markaan waday, buu dhahay, waxaan arrinkaygii ogaaday, buu dhahay, maamulkii ugu sarreeya dowladda ayaa ogaaday sida daacadnimada leh aan u dhowray hantida dowladda ee hantida qaranka aan u dhowray, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, in lay dalacsiiyey. Meeshii qofkii i dhibaateyn jiray ee cadaadin jiray, wuxuu yidhahday, meel ka sarreysaa la igeeyey, buu dhahay. Sidiibaa cadaadiska iyo dhibtii uga gudbay, buu dhahay. Alxamdulilah, maanta la ima cadaadin karo, laimana dhibaateyn karo, hantina xoog la igama qaadi karo, dhahay. Ilaahay subxaana watacala wuxuu qadaray qofkii aniga i dhibaateynaya inaa maanta aniga ka awood sarreeyo, dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa awooda iskale, waxaana ku helay, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaa, walaalayaal, ayay qisadan kalena iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan jeclaa, bay tiri, inaan ganacsi aan samaysto, oo waxay tiri ganacsi inaan bilaabo, waxbana ma haysan, bay tiraahday. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaa Ilaahay subxaana watacaala xaggayga u cararo, arrinkayga Ilaahay u sheegto, bay tiri. Salaadii baan si khushuuclo ku tukan jiray, waqtigeeda ku tukan jiray, cibaadooyin badan oo wanaagsan baan samayn jiray, uu ka mid yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baan saliga Nabiga iyo ducada aan u badiyay, bay tiraahday. Ilaahay waxa u sheegan jiray waxa aan ka rabo oo ah lacag aan ganacsi ku bilaabay, tiraahday. Alxamdulilah, saliga Nabiga, salaatu Ibraahimiya maalin kasta waa akhrisan jiray, bay tiraahday. Maalin kaste kamaana tegi jir, waa ku celcelin jiray, bay tiri.
Maalin baa waxaa ii imaaday, bay tiri, qof aanan garanayn oo weligayna aan arkin, bay tiri. Si lama filaan ayuu iigu yimid, bay tiri. Waxayna ahayd, bay tiraahda, qofkaas qof haweeney ah. Waxay igu tiraa riyada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala igu dhexdeeda igu yiri, bay tiraahday, Ilaahay igu amray, bay tiraahday, inaan ku siiyo lacag aad ganacsi ku bilowdo. Waxaa iri, bay tiraahday, sidee bay arrintaa ku dhacday? Waxay igu tirahday riyada dhexdeeda ayaa la igu yiri gabadhaa saas iyo saasa, meesha iyo meeshaa degan, lacagtaasi say ganacsi ugu bilaabato. Alxamdulilah, maantana waatan lacagtii waan ku wadaa. Haye maa iri, lacagtaydii baan ka qaatay, bay tiri, ganacsigii baan bilaabay, bay tiri. Dhaqso ayaa ganacsigaygii guulo waaweyn uga gaaray, bay tiri. Mahadda Ilaahay baa iskale. Uma waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay subxaana watacaala u taga waxba kuma cuslaadaan, Ilaahay xaggiisana wax mustaxiil ka ama jiraan, bay tiri gabadha. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, afartaa qiso oo cajiibka, maasha Allah, oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga arkay ayaa inii soo diyaariyay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cajiib ah. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga kugu dejinaya, iimaankaaga kugu kordhaya, Ilaahay subxaanahu watacaala amuuraha kugu sahlaya, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbuu kaaga qabanaya biyaqiin haddaa ula timaado oo yaqiinta la imaato. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ma yahay? Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxayga ugu siinaya. Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto, Ilaahay humuumta iyo dhibaatadu kaaga saaraya. Marxaladaha adduunka iyo waxaa tabanaysa Ilaahay wuu kugu siinayaa, Ilaahay riyooyinkaaga kugu rumaynayaa, dhibaatadu Ilaahay kaaga saaraya. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta. Intaasay ku egyihiin qisaskaan soo diyaariyay maanta. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Caawa Jimca, in badan in badan aan salaana xabiibka oo in badan aan ku salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Galabka Jimca, galabka Khamiista, habeenka Jimcada uu soo gelaya, habeenka Jimcada ilaa maalinka dhan oo Jimcada ah baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam la salaamaa. Walaalayaal, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.